Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idin leenahay waqtiga idin wacnaada, Ramadaan kariim. Kulley natiijooyinkii ciyaarihii waa la socotiin. Xalayna xilli dambe ayaad moodaa inaan wada gaarnay oo UEFA Champions League ciyaarihii xiisaha badnaa. Ka hadli mayno Liverpool oo hartay iyo Paris oo soo baxday iyo Barcelona soo baxday iyo Inter Milan oo soo baxday, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaabka Luis Enrique oo u dhisay koox marka la fiiriyo kalsooni badan iyo nuucaasa in lagu arko waayahan. Luis Enrique ciyaartan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo dheelay maanta amaanuu mudan yahay. Wargeysyada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ka soo baxo, kuwa Ingiriiska ka soo baxo iyo Faransiiska, ciwaanada isaga haysta, iyo sidoo kalena dhammaanba falanqayaasha kubadda cagta waxay ku ammaaneen qaabka uu dhisay koox marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub 5ta sano iyo 10ka sano soo socotaa qabsan doona. Kooxda Paris, sidaad la socotiin ba, Neymar iyo Messi iyo dhammaan xidigihii waaweynaa levelada ay gaari jireen iyo qaabka ay ku hari jireen waan ogeen. Weliba sanadkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Paris waxay ku hareen semifinal oo Borussia la dheeleen, labada logna iyagaa fiicnaa, waxay biraha garaacayeen waa la ogaa. Laakiin hadda kooxda Paris kooxdaasi natiijo ma lahayn, laakiin hadda natiijo haysay. Waxyaabaha Luis Enrique oo kooxda Paris uu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ahaa in ilmo dhalinyaro ah oo isku wada fac ah iyo sidoo kalena in ciyaartooyda qadka dhexeba hal nin oo lambarsay uma joogo kooxdan Paris. Dhammaan waa playmaker waaye, Vitinha, Fabian Ruiz iyo sidoo kale ciyaar Navas. Marka laga reebo Fabian Ruiz, Navas iyo Vitinha lacag ku dhow 80 milyan ay ku fadhiyaan oo laga soo qaatay marka la fiiriyo Portugiiska, waana ciyaartoy diyaarsan waaye. Marka waxaa moodaa in kooxdan kubadda cagta Liverpool marka ilmo dhalinyara helay labada kulan marka kooxda Paris fiicneed, kooxdii fiicneed ayaana soo gudubtay. Labadii laguba kooxda kubadda cagta Paris fiicneed. Kalsoonida oo Luis Enrique uu qabay kulankan ka hor, shirkii jaraa'id iyo labada macallin ay qabteen, muuqaalkii ka horreeyey dib waa u daawan kartaa. Wuxuu yidhi: "Anfield waxaa aadaynaa anagoo niyadda ku kalsoo inaan soo laaban karno, aana soo bixi karno. Haddaan fiicnin," ayuu yidhi, kulankii Parc des Princes oo Liverpool inagoo fiican inaga badisay, maxaa diidaya haddana anagoo fiican in Anfield kusoo badina? Anfield, wuxuu yidhi, garoomada waxba kama duwana. Marka wuxuu yidhi inaan soo badinayno shaki igaagama jiro, waana tanaa labada kulanba iyagaa fiicnaa. Statisticska markaan qiimeyno, marka la fiiriyo qiimeynta xoogaha laga qoray labadii lugba, 120 daqiiqo iyo 90 daqiiqo oo la dheeray, ku dhawaad 220 daqiiqo iyo extra timekii ku darba, Paris fiicneed. Ku dhawaad 47 isku dayay samaysay. Sidoo kale 18 shot on target lagu sameeyey kooxda Liverpool, halka iyaga ay sameeyeen afar shoot ilaa adiga shan shoot isku dar. Laakiin Liverpool koox waxay ahayd awood badan, wax ka calool xun badan ma jirto. Adigoo Champions League kaalinta koowaad kaga soo baxay 36 kooxood, 18 dhibcood miyaa ka badan shaqaystay kooxdii kaalinta koowaad kusoo baxday inay ku reebto koox kaalinta 24aad kusoo baxday oo iyo Allah tartankan kusoo baxday? Horena waan u sheegnay, waxaan idhi kooxaha phase one-ka topka kusoo baxay ma sii joogteen karaan. Barcelona kale hadda way joogteynayaan, way socdaan. Liverpool marka way joogteen waayeen. Arne Slot iyo Jurgen Klopp marka kala duwanaanshaha u dhexeeya hadda waad aragteen u malaynaa. Marka in Klopp laftigiisa dhowr meelaa lagu reebi jira, laakiin Arne Slot uu ismaareyn waayey. Homaa joogtaa, guulaa wadataa, 1-0 kusoo badisay. Paris way kaa fiican yihiin sida kulankii hore inuu game plan u keenay ahayd, laakiin falsafadii laga rabay inuu adeegsado waxa adeegsaday macalinkii kale ee kooxda, Luis Enrique. Marka Enrique aad u fiicnaa qaab ciyaareedka iyo sidoo kale sida u dheeleenba. Marka waa la amaanay bandhiga iyo sida u dheeleenba macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale haddii Salah uu culays badan uu saaran yahay oo ninkan yidhaahdo muxuu ahaa iraadi kooxda kubadda cagta ee Paris ninka u dheelo Nuno Mendes oo kooxda kubadda cagta ee Paris u dheelo, Maxamed Salah 220 daqiiqo wax waa uu sameyn waayey. Jeeko gashtay, hal caawin lagama hayo, gool lagama hayo. Saalax xil ciyaareedkan wada kacsanaa. Marka waxaa moodaa Nuno Mendes amaanu mudan yahay. Weliba kooxda Paris lambar 9 farsi ay haystaan, ma aha hal ciyaaryahan oo noobo u dheela mala. Haddii lambar 9 rasmi ay keensadaan sida Alexander Isak oo kale ama ciyaaryahan noobo ah.
Cid u fadhinaysaa ma jirto oo kooxdan cid qaban kartaa ma jiri doonto, oo waxay yihiin koox dhammaystiran waaye. Marka waa la amaanay Maxamed Saalax habeenkii ay ka jirta Liverpool, ciyaaryahan kale lagu fakan karaa ma jirto. Marka ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Paris, Vitinha iyo Fabian Ruiz iyo cid celin kartaa ma jirto. Kubaddu way iska baashaalayaan, qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Marka qiimeynta kulankii Anfield dib loogu laabto, labada lugba inay Liverpool ay badinayso ay saxaafadda u qiimaysa, laakiin qiimeynta waa iska meesheedii oo Liverpool dhan walbaaba waa laga fiicnaa, dhan walbaaba aggregate-ka labada kulanba waa laga fiicnaa. Waxaana muddaa marka ugu dambeyn in Cusmaan Dembele uu formkiisa uu ku jiro 2025-ka, 21 gool ka badan oo mara seasonkan, goolashiisa iyo caawintiisaba 40 gool uu kusii dhow yahay. Xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa waaye. Barcelona iyo sidoo kale kooxdan Borussia usoo dheelay iyo kooxda Parisba waxaa moodaa inuu hadda aad u fiican yahay. Hadda Paris Champions League 9 gool oo maroyaaba, kooxda Barcelona 8 gool oo u dhaliyey, halka laba goolna kooxda Jarmalka u dhaliyey ee Borussia. Marka Cusmaan Dembele waxaa moodaa in averageka ama celceliska UEFA Champions League top scoreka qaaradda Yurub inuu isaga noqon karaba, sida uu dheelayo iyo sida kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay hadda u yihiin. Marka waxaan leenahay game plan lala dheelay kooxda kubadda cagta ee Paris, Liverpool labada kulanba kooxda kubadda cagta ee Paris aa fiicneed. Arne Slot marka wuu ismaareyn waayey habeen la rabay inuu ismaareeyo. Rigoorada waa iska nasiib, laakiin Roma rigoorista waaye. Weliba rikoorada kulankan laga qoray ka hor waxay ahayd Liverpool lixdii kulan ugu dambeysay ay gurigooda ay ku dheeleen knock outka, shan ka mida way hareen, hal kulan bisay soo baxeen. Xalana tii toddobaad waaye, wayna hareen. Marka haddii lagaa fiicnaa oo aad wax tari weyso, waa kaasa. Marka Liverpool dhabarjab weyn ayay la kulmeen ka hor finaalka Carabao Cup. Arne Slot marka usbuucan waa tii uu yidhi saddex finaal la dheeli doonaa. Kulankii Southampton waa uu faktay, kulankii xalay waa laga badiyey, iyo kulanka Axadda ila dheeli doonaan Carabao Cupka kooxda Newcastle, isagana waan arki doonaa. Hadda horyaalka meel u yaallo oo 15 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Arnold waa tii dhaawac u baxay kulankii Paris ay la ciyaareen Liverpool habeenkii Talaadada. Waxaa laga reebay UEFA Champions League kadib guuldarro rigoorooyin ay kala kulmeen Paris, taa u gudubtay wareegga dhamaadka, halkay la ciyaari doonaan Aston Villa iyo Club Brugge midkood. Arnold ayaa garoonka ka baxay daqiiqadii 73aad kadib markii jilibka dhaawac uu ka soo gaaray. Quansah ayaa lagu bedelay, halka isku dayay inuu Vitinha ka hor istaago kubad. Daafac England ayaana marka la fiiriyo daryeel ahaan loo saaray. Slot marka shirkii jaraa'id ciyaarta kadib wuxuu yidhi waa inuu dhibaato weyn inuu dhaawacmay Arnold, waana calaamad aan wanaagsanayn mar kale ciyaaryahanka inuu ciyaarta ka baxo. Dhanka kalena Slot waxa uu rajo ka muujiyey in dhaawaca Konate uusan ahayn mid halis ah, isagoo sheegay in daafac uu la tacaalayay daal fara badan, waa uu daalay, murquhu ka daalay. Arnold wuxuu sidoo kale seegay finalka Carabao Cup xilli ciyaareedkii hore, markaasoo Liverpool ay guul ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waa kaasa taageerayaasha Chelsea. Marka ay raadi taageerayaasha kooxda Liverpool waxay eedda ay saarayaan macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay leeyihiin iyadoo ciyaartoy waaweyn ay joogaan, maxaa Luis Diaz iyo ay raadi Donnarumma oo rigooriste u yahay, maxaa anaga noogu dhiibay rigoore ninka la yidhaahdo Nunes oo lagu yaqaano inuu pressure badan u haystay? Goolayaha Liverpool Alisson Becker ayaa mar kale bandhig fiican sameeyey, isagoona sameeyey badbaadina muhiima. Haddii ninkan uusan ahaan lahayn, Liverpool labada lug waa lagu kala bixi lahaa. Taageer Liverpool marka wuxuu yidhi waa maxay sababta Slot ugu bilaabay Diaz iyo Jota, iyadoona marka la fiiriyo aanu xulasho fiican aysan ahayn in labadaas ciyaartooy ee bandhig wiican ay soo bandhigaan? Marka Liverpool habeen murugo ay u ahayd, wax kale oo laga yidhahdaa ma jirto. Taageerayaashooduna murugo badan ayay dareemayaan. Marka anyway, hambalyo kooxda Liverpool, Luis Enrique. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Paris waxay ka mid tahay kooxaha u sharaxan inay Champions League ay ku guuleysan karaan. Ilmo yar yar ayuu haystaa, kooxda Yurub ugu fiican hadda xilli ciyaareedkan. Xalay ka hor Liverpool waxay ahayd kooxda ugu fiicneed, laakiin hadda ma aha. Maxamed Saalax marka riyadiisii Ballon d'Or xalay soo dhamaatay, xalay ayay soo dhamaatay, maadaama xidiga ka bandhig fiican ay soo bixi karaan. Raphinha joogo, waxaa jooga Lamine Yamal joogo, Mbappe haddii Champions League uu qaado, horyaalka uu qaado, meel fiican uu gaari karaa. Marka Maxamed Saalax riyadii ahayd Ballon d'Or inuu ku guuleysan karo, inkastoo bandhiga guud ee ciyaaryahanka uu yahay mid aan la xaqiri karin, haddana waxaa moodaa in rikoorkiisa Ballon d'Or aanu wanaagsanayn si guud. Marka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Paris Club Brugge waxay sugi doontaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa ayayna u dhowdahay inay soo gudbaan.
Raphinha xilli ciyaareed wacan uu qaadanaya, 27 gool iyo dhammaan tartamadooda uu dhaliyey, 11 gool, afar caawin, 10 kulan oo Champions League xilli ciyaareedkan uu dhelay. Lamine Yamal caawinna uu sameynayo ayaaba cajiib oo kaaga daranba. Marka si guud Barcelona aggregate-ka waxaa moodaa in celis 4 gool iyo gool ay kusoo baxeen. Bandhiga iyo qaab ciyaareedkooda iyo siday u dheeleenba macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick team wuxuu dhisay aad u adag. Ciyaaryahanka la yihahdo Gavi iyo Pedri iyo dhammaan xidigaha bandhiga ee muujinayaan ayaaba cajiiba, sida ay iskula qabsadeen iyo sida labada ciyaartoyba Lamine Yamal iyo sidoo kale Raphinha ay bandhiga cajiibka u sameynayaan. Marka si guud markaa u qiimeyno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxay ka mid yihiin kooxaha u sharaxan ku guuleysiga tartanka UEFA Champions League. Marka Lamine Yamal oo kale, ciyaaryahanka ugu da'da ee gool dhaliya ee gool caawiya hal kulan UEFA Champions League ayuu noqday. Marka xilli ciyaareed waalan ayay qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ku dheeraamayna Barcelona bodo gooni u taman waaye, musharaxiin waaye. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu noqon doonaa kulan marka la fiiriyo xisaab gooniya u yaallo. Bayern Munchen waxaa moodaa Harry Kane labadii lugba waa la dilay. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen 5-0 lagu tumay. Bayer Leverkusen qalad ay ku ahayd, xilli ciyaareed waalan ay qaateen, kii dambena way ka dantay. Harry Kane iyo Jamaal iyo way dileen. Marka Kompany waxaa moodaa in kooxdiisa hadda meel fiican ay gaareen. Harry Kane ciyaaryaankii ugu horreeyay Ingiriis wuxuu noqday 10 gool dhaliya hal season UEFA Champions League tartamada qaaradda Yurub, home iyo away uu ka dhaliyey. Marka gool dhalin iyo gool caawin buu isku darsaday. Waxayna ku beegmeen kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyadana aggregate-ka 4 gool iyo gool kaga badisa kooxda kubadda cagta Feyenoord. Marka ninkii Thuram ahaa ayaa bandhig cajiiba sameeyey, qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay. Marka si guud UEFA Champions League waxaad moodaa in xiisihiisa gooniha uu leeyahay oo xilli ciyaareed wacan kooxaha ay qaadanayaan. Donnarumma habeen wacan u ahayd, Nunes habeen murugo u ahayd. Barcelona iyo Inter Milan, Inter Milan iyo Bayern Munich ayaa isku beegmay 2010-kii ay isugu dambeysay labadan kooxood. Waa tii Champions League Inter Milan ay qaaday. Inter Milan marka lama xaqiri karo, xilli ciyaareed laba gool bisa laga dhaliyey Champions League oo dhan 11 kulan miya. Kooxda kubadda cagta Liverpool, naadi kooxda kubadda cagta Inter Milan laba gool bisa laga dhaliyey. Bayer Leverkusen iyo Feyenoord ka dhaliyeen Champions League oo dhanba. Kooxda ugu difaaca fiican, ugu rikoorka fiican waaye, halka koox ee dalka Talyaaniga matalaysaa waaye. Marka si guud, anyway, hambalyaan leenahay habeenkii murugada ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo habeenkii baashaalka ee kooxda Paris iyo wacdarahoodiiba.